Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa ku hadlayno awala aakhira bini aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Anigu kamid maahi dadka laablakaca ku nool, kamid maahi nin soo daalay munaafaqadan Soomaaliya ka jirta. Soomaaliya siyaasad kama jirtee, munaafaqada ka jirta update ku ahanahay, garanaya meesha laga yimid, meesha la joogo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 15 good kusoo dhacay caaway taladiisu ay marayso fiqigaas postiga ka saar laleeyahay, qabiil haybad leh oo Soomaaliyeed oo taariikh leh ka dhashay, iskoorro waaweyn soo dhigay, shidaalkoodii madaxa nufuran uu iibinayo, Gurceel Heritage baana ku haya Dhuusamareeb, kalluunkoodii la iibsaday Jayna laga gatay, Soomaaliya taariikh iyo qiimo ku dhex lahaa, balse hadda laga dhigtay guulwadayaal dadka caaya. Halkan waxaan xaal ka siinayaa Soomaali oo dhan, khaasatan walaalaha reer Somaliland. Waxaan rabaa inaa idhaahdo: walaalayaal, waxaa idin dilaya waa kaadir lacag badan bixinaya, blackmailing ku sameynaya Habargedir, taariikhdooda aasaya. Waxaan idiin marag furaya islaamnimada in laga soo galo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, kaasna calankeennay ku qoran tahay. Haddii islaamnimada looga baxo, Yuhuud iyo Kirishtaan oo Nasaare iyo Israa'iil iyo Yuhuud ah ayaa qolo aqoonsata. Haddii islaamnimada looga baxo, Soomaaliya islaan ma noqonayso kulligeed, Sacuudigu islaan ma noqonayo, Turki islaan ma noqonayo. Islaamnimada loogama baxo in Maraykanku aqoonsado iyo in Israa'iilku aqoonsato iyo in Hinduusku aqoonsado iyo in Budiistu ku aqoonsado iyo in Jayna aan diin lahayn ku aqoonsato. Islaamnimada laguma soo galo, loogamana baxo. Islaamnimadu waa ikhlaas, mukhlisiina xunafaa, mukhlisiina lahu diina. Mukhlis waay, wax Ilaahay leeyahay waay, wax Ilaahay garanaya waay, waa ikhlaasu niya waay. In Allaha laa yanduru, qaala rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Shirkadda airportka degan ee DJ Steven ninka laleeyahay Bural Action, kuwaasoo la yiraahdo Bancroft, kuwaasoo tababara ciidamada Ugandheeska, Burundiga, waa Israa'iil waay. Waxaa shirko ku ah Israa'iil oo Bural Action ah iyo W Bush wiilkiisa. Waa shirkadda qaadatay tababarka ciidamada Soomaaliga haddii Uganda la geeyey, haddii Burundi la geeyey, waa Israa'iil. Ma gaaloobeen? Lacagta la soo aruuriyey ciday soo marto waa Israa'iil. Ma gaaloobeen? Marka inta beenta iska dayno oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqanka khawaarijta iska dhaafno, oo nin walbaa ninka uu la dagaashan yahay uusan dhihin hebel waa gaal, hebel waa muslim, oo naag walbaa naagta lala qaba aysan dhihin heblaayo waa gaal iyo waa sixroole iyo waa muslim, waaqac muusoo noqonaa. Haddii reer Somaliland digir cunayaan, hadday muufo cunayaan, dhowr milyan oo qof waaye, xorna waaye. Midnimadu waa ku caayayaa, waa ku xasdayaa, xilkan kaa ilaalinayaa, waa ku barakicinayaa. Hadalba hadalka gafka badanaan ku leeyahay waa inaan midnimo ahaanaa. Hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego: midnimadu waa qalbiga, mar labaadaan kuugu celinaa. Diintu waa qalbiga, mar saddexaadaan kuugu celinaa. Laa ilaaha ila Allah waxay degtaa qalbiga, mar afraadaan kuugu celinaa. Waxaa laga kala tagaa qalbiga, mar shanaadaan kuugu celinaa. Waxaa laga wada joogaa qalbiga, mar lixaadaan kuugu celinaa.
Waxaa hadday hallaabaan dhulka iyo carrada iyo adduunka fasahaadiya haahunaa, halkaas hadday xumaato, halkaasaa xumaata Soomaaliya, halkaasaa kala tagtay. Dhulka Jigjiga ilaa Gaarisa ilaa Jabuuti ilaa Aaisha, Soomaalidu waa siman tahay, geelay dhaqataa, waa lagu dhuudhuuban yihiin, waa xubno dhuudhuuban yihiin, waa maariin iyo casaan, waa dad qurqurxoon, waa dad wadasan dhuuban, luqadda Soomaaliga ay ku hadlaan, dhaqan fiican bay leeyihiin. Waxaa kala geeyey qalbigooda kala tegey. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay Soomaalidii Etoobiya oo la gumaystay iyo Soomaalidii NFD oo la gumaystay inay ka nasiib bateen Soomaalidii xorriyadda qaadatay 60-kii, kuwaasoo aan ku badbaadnay, kuwaasoo lagu qaxay, kuwaasoo lagu degay Etoobiya iyo Kenyaba. Sidoo kale Soomaalidii Jabuuti ee baxsatay ee tiri sooma raacayna dictatorka Xamar joogana waa badbaadeen. Waxaa sidoo kale lagu badbaaday 98-dii maamul goboleedkii ugu horreeyey ee Puntland ee laga sameeyey meesha la dhihi jiray Puntland, millions qof Soomaaliya shaqo ka hesho ku badbaaday. Waxaa lagu badbaaday Somaliland gooni isutaaggii ay qaateen iyo maamulkii ay samaysteen iyo isku tashigoodii, Xamar inaysa sugin, waa kuwaa dekada ku sallaxday, ku dhammaystirtay, horumarka gaaray, shilin shilin kale, shilinka currency, dadka keliya oo currency kale Somaliland waay. Ma aha in Maareeya markaan soo qaadanayo uu shakhsiyad fiican leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay xilligii Maareeye aan dacwey lahaa aniga Habargeer ma joogo, aniga balaaya ii talisay, dadkayga balaaya qoorta loo geliyaa, eedaysa qaadi karina qoorta loo geliyaa. Maalin kasta waxaan idhaahdaa, war Habargidir waa ka macno badan tahay guulwade, Habargidir guulwade waa ka macno badan tahay. 100,000 oo qof oo Habargidir keliya ah ayaa magaalada Muqdisho lagu barakiciyey shalay, xabado nool noola lagu dhufanayay meeshii la dhihi jiray Hurwaa. Maanigaa ugu yeera aniga ishaas le miyaa ugu yeera Soomaali nabad gashay inay aniga hoos fadhiisato? Waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo, walaalow, iska daa beenta. Hadday cadow Yuhuud iyo Nasaara hadday cadow yihiin, Ingiriisku waa Nasaaro, Maraykanku waa Nasaaro, labaduba waa cadow. Soomaaliya ha laga saaro Ugandheeska Kirishtaanka, Burundiga Kirishtaanka, waxa dhan ha laga saaro. Somaliland aan dhahano kuwaa iska saara, laakiin doofaarka maraqiisa aniga ha la isiiyo, hilibkiisana lama cuni karo, cid iyaan loo sheegin. Reer Somaliland waxay goobayeen ictiraaf, ma goobaynin ummahaatu sita inay bartaan, ma goobaynin axaadiis kale, ma goobaynin diin kale. Diin ayakaa laga soo gaaro waana ku dhaqmaan. Ictiraafay goobayeen, ama Azerbaijan ha siiso, ama Armenia ha siiso, ama Etoobiya ha siiso, ama Israa'iil ha siisee, meeshay ka helaanayna ka qaadanayaan. Nololay rabaan, nolol. Waa la caburiyey, waa la dulmiyey, waa la takooray. Baquli Boy iyo Cali Geedi iyo Bulaal Bulshaawi iyo ina Baarqab Soomaalinimada ay ka sheekeynayaan oo reer Somaliland looga sheekeynayo maxay tahay? Aniga iiga sheekeeyey reer Somaliland oo beentaas, aniga Habargidara la iiga sheekeeyey, anigaa tollaani igu dhacday, anigaa koonfur ku silcay. Adinka idinkuguma yeeri karo falxumada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad ila fahmaysaan, haddaad ila fahmaysaan, caaway mid iga qora, Habargidiraan la hadlayaay. Soomaaliya is gone. Shanta Soomaaliya gone, waa tagtay, mar hore tagtay, ma soo noqonayso. Soomaalidii 60-kii isku soo biirtayna waktibayow kaa dhumin inay soo noqoto. Mar labaada kugu celinaa, nin walbaa surwaalkiisa ha dhuuqsado, nin walbaa suunkiisa ha xirto. War walaalow, Habargeedaraa tahay, kalluunkaagii waa la iibsaday, Wiil Dhulbahantaa iyo gabar, wiil Warsangeli, gabar Dhulbahantaa iibsaday. War walaalow Habargidirow, shidaalkaaga waa la iibiyey, wiil Jaroona iyo oday Abgaalaha iibsaday. War walaalow adiga Habargidirta, sumcadaadii waa la iibsaday, Fiqi iyo waxaa iibsaday kuwa lamidaya Mahadsanaad. War walaalow adiga Habargidira, maatidaadii waa la iibsaday. Waxaa iibsaday 20 waraaq oo Abgaal wataan iyo 20 waraaq oo Habargidir loo soo dhiibay xildhibaanaha ayaa maatidaadii iibsatay. War walaalow, dumarkaagii waa la iibsaday oo derbiyadii ku ooyeen, waa la dardaray. War walaalow, maatidaadii, ilmahaagii waa la xumeeyey. Ma dareensan tahay? Garijiraa laga bannaan baxay. Garijir uma bannaan bixin. Lix nimoo ree ayaa lahu la dilo uma bannaan bixin iyo gabar lix cayra oo shan ayaan la ay tahay iyo gabar lix ayaan la ay hal cabsiya oo la dilay. Gurceel uma bannaan bixin, Matabaan uma bannaan bixin, Garijir uma bannaan bixin. Kumanaan la qixiyey, Gurceel uma bannaan bixin, Garijir uma bannaan bixin, Godon uma bannaan bixin. Sidaa awgeed, haddii damiirkii naga dhintay haddaan Habargidirnahay, haddaan dumarka naga carruurta nu nix weyne, haddaan Habargidirnahay, haddii xilaalkii nala ka qaaday aanu nix weyne, haddaan Habargidirnahay, haddii kalluunka naga la dhoofiy aanu nix weyne, haddii shidaalka naga nolol ku degaankeeni la gadanaya aan ka hadli weyne, ma waxaan sii noqonnay in haddana dhagxaan dadka lagu tuuro aan noqono? Aad ayaan uga xumahay waxa aan garansanahay tolkay inaysan garansanayn. Aad ayaan uga xumahay taariikhda qabiilkayga iyo jufadan ka dhasho macnaha leh sida loo baabi'inayo, qabiilo kale loo dhisayo. Ogaadeen sumcaddiisa waa la dhisayaa, Majeerteen sumcaddiisa waa la dhisayaa, Isaaq sumcaddiisa waa la dhisayaa, Abgaal sumcaddiisa waa la dhisayaa, Habargidir sumcaddeeda waa lagu dheelayaa, bilmageeyadeeda waa la laynayaa. Dhulkooda waxaa laga dhigay dhul laga bannaan baxo. Raalli ahaaday Isaaqow, $2 milyan ka badan ayaa lagu bixiyey in Habargidir guddoomiye kasta inta loo diro 200,000 la yidhaahdo soo bannaan bixi Habargidir. Yaa ii dhiibi kara caawa lacag? Reer Somaliland oo caawa lacag ma ii dhiibi kartaan? Gurceelaa laidinkaga bannaan baxa, waa laidin taageera. Matabaanaan keena, Garijiraan keena, Xamaraan keena, Afgooyaan keena, anaa intaas idin bannaan baxa keena oo idin taageera. Isaaqow iyo reer Somalilandow, nacayb ma jiro, duruuftana kaga faa'iidaystay. Hoggaanka yaa xumaaday, 15 xildhibaan oo ciyaalo suuq ahaa na hogaamiyey. Sidaa awgeed noo garaaba, raallina ahaada. Waxaan daba soconnaa hadallada deelqaafka ee reer Somaliland lagu yidhi. Waxaan leenahay reer Somaliland diin ma aysan goobayn. Reer Somaliland dadka Soomaaliya ugu diinta fiican waaye. Calankooda waxaa ku qoran diinta Islaamka, waxaa laga soo galaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calankooda maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hawiye miyaa ku qasbay? Madaaroodaa ku qasbay? Ma Muqdishaa ku qasabtay? Ma Garowbaa ku qasabtay? Ma Kismaayaa ku qasabtay? War dadka yaan laga gardarnaanin. Dadka haddii la dhibaateeyo oo la xumeeyo way gaaloobayaan. Islaamnimada yaa laga dhigin wax Muqdisho laga leeyahay, sida Shabaabka uga dhigeen islaamnimada wax ay leeyihiin ayagu. Islaamnimada yaan laga dhigin wax Carabu leedahay. Islaamnimada yaan laga dhigin wax beelaysan. Islaamnimada waa xigmad, waa haddii Ilaahay ku roon yahay. Fiiri, caaway Nebi Maxamed xilligiisii waxaa jirtay ninka soo islaamana ha la soo celiyo, ninka gaaloobana ha laga haro. Caawa ma jirtaa? Ma soo qaadan karnaa? Gaal diinta diidan, salaada diidan, dacwada diidan, kan la leeyahay cadowgeena la leeyahay kaas waay. Gaalka kale lakum diinukum wali diini waay. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati illah sawaau bayna wa baynakum. Ahlalkitaab diintooday fasaqantay, New Testament loo qoray, been loo sheegay, shan mar la iska daba wareejiyey, iska masaakiina. Wallaahi bilaahi tollaahi, guri kiristaanan kusoo tukaday. Geedkii waxaa suran, haddii Ilaahay ku ron yahay, yowlakooda oo laleeyahay geedka kuusiga la dhihi jirayoo haddii Ilaahay waddankaa ka baxa oo biraha lagu xirxiro bishaan oo kale.
Agtiisa anoo taagan oo addimaya idin tusaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Fiiri, waan addimayaa, geedkaan ag taaganahay, waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Macnaha aniga isma masawir karo markaan tukanayo, laakiin geedkii baan ag istaagay, kadibna waan addimay, waan addimay. Markaan addimayo geedkaan ag taaganahay.
Rasuulullah, haya cala salaad, haya cala salaad.
Arag ya, arag, arag.